Qofka daawada filimada galmada ah ee baarbaaraya dadka cawradoodow, sidee baad intaad Alle subxaanahu wa tacaala hor istaagto u tukanaysaa oo u sujuudaysaa Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala adigoo samaynaya dembigan aadka u weyn oo qalbigaaguna wasakhaysan yahay? Miyaadan ogayn inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku arkayo? Sidee baad Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala uga dhigaysaa inta ku arkaysa midka ugu liita? Daawashada filimadan waxaa ku sugan dhibaatooyin aad u fara badan oo sababaya in uu fasahaado qofka mu'minka ah qalbigiisa, waxaana aad u daciifa iimaankiisa. Filimadan daawashadooda waxay la micno tahay in qofku uu eegayo arrin uu Alle subxaanahu wa tacaala ka xarimay oo ah eegista dadka cawradooda. Sidoo kale waxay kiciyaan dareenka, waxayna qofka u horseedaan fidno iyo inuu qofku u bareero inuu ku dhaco faaxishada. Wuxuu Abu Hurayra, Allaha ka raali noqdee, Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka wariyey. Can innabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaal: alcaynu tazni waalqalbu yazni, fazina alcayn annadar wa zina alqalb altamani, waalfarju yusadiqu maa hunaalika aw yukadibuh. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: indhuhu waa ay sinaystaan, qalbiguna waa uu sinaystaa. Indhaha sinaysigoodu waa eegista, qalbiga sinaysigiisuna waa ku fekeridda ama tamaninta. Farjiguna wuxuu ka dhabeeyaa ama beeniyaa waxa meesha yaalla, ayuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa qofka muslimka ah waajib ku ah in uu wanaajiyo naftiisa oo uu ka adkaado shahawaadkiisa, isagoo waqtiyadiisa firaaqada ah ku gudanaya daacada Alle subxaanahu wa tacaala iyo noocyada kala duwan ee cibaadooyinka oo u dhoweynaya Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala, beddelka intuu waqtigiisa ku dhammayn lahaa samaynta waxyaabo u horseedaya inuu ku dhaco muxaramaadka ama waxyaabihii uu Alle subxaanahu wa tacaala ka xarimay. Markaad daawanayso filimadan, waxaad eegaysaa haweenay ajnabi kaa ah jirkeeda iyo cawradeeda. Haddaba addoonkii Ilaahayow, waxaad ku sinaysatay indhahaaga. Allena subxaanahu wa tacaala yuusan kula noqonin inta ku arkaysa midka ugu liita. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa faray in ay laabaan araggooda. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Nabi Muxamedow, ku dheh mu'miniinta: ka laaba araggiina waxyaabaha aanan idiin bannaanayn oo ay ka mid yihiin dumarka ajaaniibta ah iyo cawrooyinka. Farjiyadoodana ha ilaaliyaan, ha ka ilaaliyaan waxyaabaha Alle ka xarimay sida sinada iyo liwaadka iyo feedista cawrada iyo wixii la midka ah. Sidaas ayaana u dhowrsanaan badan. Allena subxaanahu wa tacaala waa uu og yahay wax walba oo ay samaynayaan. Sidee baad Alle subxaanahu wa tacaala u weydiisanaysaa inuu ku badbaadiyo adigoo samaynaya dembigan? Sidee baad ugu sallinaysaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam adigoo samaynaya dembigan? Ka waran hadday dhammaato ajashaada adigoo samaynaya arrinkan? Daawashada filimadan waxaa ka dhalan kara fasahaad iyo dhibaatooyin aad u waaweyn. Waxay qofka daawada u horseedaan inuu ku dhaco sinada, walciyaadu billaah. Waxay kaloo qofka ku sababi karaan inuu caadaysto daawashada xaaraanta. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala sinada nooga digay Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa.
Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: "Walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila." Ha ku dhowaanina sinada iyo waxyaabaha idiin horseedi kara si aydan ugu dhicin, waana fal aad u xun, waddo la qaadana waddadaas ayaa ah tan ugu xun, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Dadkana waxaa ugu xun dadka markay keli noqdaan iska dhex dabaasha waxyaabihii uu Alle subxaanahu wa tacaala ka xarimay. Waxay samaynayaan waxyaabo Alle ka caraysiinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya sifooyinka ay leeyihiin addoommadiisa mu'miniinta ah ee liibaanay ee mutaystay in ay liibaanaan: "Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalik fa ulaa'ika hum alcaaduun." Waa kuwo farjiyadooda ka ilaaliya waxyaabihii uu Alle subxaanahu wa tacaala ka xarimay oo ay ka mid yihiin sinada iyo liwaadka iyo dhammaan faaxishooyinka. Waxay farjiyadooda ka ilaaliyaan wixii ka soo haray xaasaskooda iyo waxay milkiyeen oo ah addoommadooda. Kuwaasna wax xaraj ah ama dhib ah dushooda kuma ahan in ay ku istimtaacaan, maxaa yeelay Alle ayaa u banneeyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba qofkii raadiya ama doonaya in uu ku raaxaysto waxaan xaaskiisa ama addoontiisa ahayn waa qof xadgudbay, wuxuuna naftiisa halis u geliyey in uu asiibo ciqaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo caradiisa. Sidoo kale wuxuu nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam la taliyey dhalinyarada, wuxuuna ku yidhi: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa." Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Yaa macshara ashabaab, dhalinyaroy, qofkii idinka mid ah oo awooda guurka ha guursado, maxaa yeelay isaga ayaa aad idiin arag laabis badan si aadan u eegin muxaramaadka ama dumarka ajaaniibta ah, idinkagana difaac badan in aad ku dhacdaan faaxishada. Qofka aanan guurka awoodinna ha soomo, maxaa yeelay wuxuu soonku u noqonayaa dhufaan." Micnaha wuxuu soonku shahwada idinkaga jebinayaa sida dhufaanka oo kale, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Istamnaha ama in shahwada gacanta la isaga keenana waxaa loo ictibaaraa in ay tahay mid xaaraan ah. Waxay arrintaasi jirka ku keentaa dhibaatooyin aad u fara badan, waxaana arrinkaas noo tilmaamay Qur'aanka iyo sunnadaba. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: "Faman ibtagaa waraa'a dalik fa ulaa'ika humul caaduun." Daawashada filimadan waxay sidoo kale sabab u noqon karaan in qofka uu asiibo ama uu waxyeeleeyo shaydaanku, walciyaadu billaah. Waxay kaloo sabab u noqon karaan in qofka uu dhex galo jinka loo yaqaano jinnul caashiq. Haddaba dhalinyarada waxaa waajib ku ah in ay laasimaan istikfaarta iyo salaada, iyo in ay si joogto ah maalin walba Qur'aanka ka akhriyaan inta ay awoodaan, iyo sidoo kale in ay akhriyaan adkaaru sabaax iyo adkaarul masaa, kuwaasoo ku soo arooray sunnadii nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Sidoo kale waxaa waajib ku ah in ay muxaramaadka ka laabaan indhahooda. Waxaa kaloo waajib ku ah in ay ka toobad keenaan dembigan aadka u weyn iyo in ay ka tagaan oo ay ka fogaadaan. Salaadana waa laga aqbali doonaa inshaa Allahu tacaala.
Bisharti in aad go'aansato in aadan ku laaban doonin. Allena ku kaalmaysta subxaanahu wa tacaalaa, kana fogaada wax walba oo Alle ka caraysiinaya subxaanahu wa tacaalaa. Ogaadana in taacadu ay tahay degganaan iyo amni, sida ay macaasiduba u soo jiido cabsi iyo argagax iyo daciifnimo iyo weliba haniyarida. Waxayna macaasidu ku dhaxal siinaysaa hoog iyo halaag, walciyaadu billaah. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Musiibo walba oo idinku dhacda waa waxaad gacmihiina ku kasbateen, weliba in badan ayuu Alle idinka cafiyey subxaanahu wa tacaalaa. فاللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وحبب إلينا الإيمان وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaashayda sharafta leh, waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.